Caawa meeshaan aan fadhiya ujeedaan u malaynayaa. Soo wada dhawaada meel kasta aad joogtaan. Haddii lagu dhihi lahaa operation ka noocaas intii dhakhtarku soo wacay, operationka noocaas haddii aad geshid sabab la xiriirto dhiiggaaga inuu dhiigga xinjiraha le ahayn iyo sabab la xiriirto sonkortaada, operationka noocaas haddaa geshid waa dhimanaysaa haddii lagu dhihi lahaa, maxaa samayn lahayd? Sii share gareeya, sii like gareeya. Ajisha horta gacantiisiyay ku jirtaa? Rabbul caalamiinka ajisha gacantiisa ku jirtaa. Yaa rabbi, Ilaahay bay gacantiisa ajisha ku jirtaa. Laakiin adigu waxaa laga yaabaa inaad welweli lahayd ama stress lahayd ama xanuun badan aad dareemi lahayd, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin. Welwel intee la eg ayaa kusoo wajihi lahaa? Operationka maa ka baaqan lahayd mise Ilaahay intaad tala saaratid baa operationka geli lahayd? Ilaahay intaad tala saaratid ma operationka geli lahayd mise operationka jooji lahayd? Operationkana waa u baahantaa. Dhiiggaagana waxaa lagu yiri dhiigga xinjiraha leh ma ahan, haddii qaliin lagugu sameeyo waad dhiig baxaysaa, sonkortaaduna way dhacaysaa ama way kacaysaa. Maxaa sameyn lahayd? Sida Xabsoo kale kafee ma iska soo doonan lahayd inaad kafee cabtid? Because of maxaa yeelay marka xoogaa lagu dhaho walwal baa jiro, banaanka haddaa isaga soo baxda kafee iyo wax iska cabtid, wuxuu iska ilaaway maha. Ilaahay baa horta welwel tira ah, welwelkana Ilaahay baa qaado. Ilaahay welwelkaa naga qaado. Dad badan baa lagu yiri sidaas, anigaba aan kow ka ahay. Buraa lagaa qalayaa, buradaa lagaa qalayo meel halisay ku taalaa, meel khataray ku taalaa. Haddii lagu qalo, Xabsooy, sonkortaada darteeda koomada kama soo kici kartid. Haddii lagu qalo darteeda oo mudida lagu saaro, Xabsooy, dhiigbax ayaad u dhimanaysaa. Qof saacaddiisa ka hormar maa jiro? Kullu jaa ajalaha maho. Qof saacaddiisa saacad loogu daro maa jiro? Haddii ay saacaddaada soo dhammaato waad dhimanaysaa, haddii saacaddaada harsantahay wax ka harsan yihiinna waad noolaanaysaa. 18kii baan xasuustaa markaan isbitaalka ku jiray, waxaa la dhihi jiray 10% anoon weliba waxba ogeyno, kooma anigu aan ku jiro. Dadkayga iyo faamilkayga iyo ehelkayga waxaa lagu dhihi jiray maalin kasta 10% inay noolaato, 90-ka kalena dhimashay qarka u saaranta, uma malaynayno koomadan inay kasoo baxayso. Marka Xabsooy, maanta ood xoog badan tahay ood ordaysid oo bannaanka joogtid oo aadan isbitaal jiifin, haddii lagu dhaho waa dhimanaysaa, maxaa dareemi lahayd? Dhimashadu waxay ku jirtaa Allah gacantiisa, noloshuna waxay ku jirtaa Allah gacantiisa. Laba joosba marka anaa iskale inaan qalliinka joojiyo maadaama uu halis yahay iyo inaan qalliinka maro maadaama uu halis yahay, aana aamino dhimashada iyo nolosha qofka ay gacantiisa ku jirto Allah, cidda ay gacantiisa ku jirtaa inay tahay Allah oo keli ah. Idinkuna aad iisoo ducaysaan, iisii share garaysaan, ii like garaysaan, ducadana dhankiina ay tahay.
Dhimashada ma ka baqayaa? Maya. Weligay waxaana ka baqan dhimashaa jirto, because of waxaan ogahay one day inaan Rabbigii abuurtay u noqonayo oo hortiisa aan tegaayo. Ma jeclahay nolosha? Haa, nolosha waa jeclahay. Waxaan jeclahay inaan sii cibaadaysto. Waxaan jeclahay ubadkayga oo diinta Islaamka haysta inaan arko oo baariyaal ii ah. Dad aan sugaya xagga fadhiyaan. Waxaan kaloo sii jeclahay in aan sii noolaado. Rag iyo dumarba meeshaan waa la iswada xamanaya. Wiil baan sugaya meeshaan ku sugaayan fadhiyaa, waxbaan dareemoyaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Astaqfir Allah alcadiim, astaqfir Allah alcadiim, astaqfir Allah alcadiim. Waa adduun iyo xaalkiisa. Sii share garaya oo ilay garaya. Already hadda ducadii aan dalbanayay stress baa iga dhex galay. Iisoo duceeyo dhammaantiin. Hawlaa meesha u imaaday, hawshaasaan rabaa inaan ka dhammaysto. Waxbaan doonayaa, waxaan doonayaa inaan qaato. Beri subax, insha Allah, biidnillahi alkariim, maxkamad ayaan aadi doonaa oo Cabdixaafid ah. Iisoo duceeyey, ayadana igu soo duceeyey. Iyadii waxaan ka maqli jiray ninka duugteeda geel dhalay qali doonow. War hooy, maanta way iisoo ducee. Waa lagu arkayaa, markiiba xan baa lagaa gaarsiinayaa. Jag aa intii la isi siiyey waxaa la iskay tusay. Naagta ilma laga qaato saasaa kugu dambeysa, ogow. Ay koorlaa noqonaysaa. Bini aadamku hadday ku arkaan, Soomaalida hadday ku arkaan, ay koorlaa noqonaysa, waa la iskaa tusayaa. Peace and love aad baa idin wada jeclaan.